Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, muuqaalkani aad buu muhiim uu kugu yahay. Dad badanoo inaga mida waxay wakhtigooda inta badan ku qaataan waxaan faa'iido lahayn iyo xidhiidho sumaysan. Waxay aaminsan yihiin dadka ku hareeraysan ay jecel yihiin, sidoo kale ay daryeelaan, laakiin wakhtiga loo baahdo way isqariyaan. Wakhtiga ay xaaladdu kugu adag tahay, dadkii ku jeclaa garabkaaga ayay ka baxaan. Haddaba sidani hore ma kugu dhacday? Dadku ma kugu fushadeen danahooda? Muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Muuqaalkani ma aha mid loogu talagalay dadka wax istabamarintu ku dhacayso ee lagu danaysanayo, ee waa digniin ku socota dadka isticmaala arrinkan. Muuqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa 7 qodob oo islaami ah oo looga fogaado in lagugu danaysto. La soco muuqaalka bilowga ilaa dhammaadka, hana dhegaysan waswaaska shaydaanka. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Isbeddel Podcast. Qodobka koowaad, raadi aqoonta. Tani ma aha nasteexo oo keliya, balse waxay waajib ku tahay qof kasta oo muslim ah oo doonaya inuu wax barto oo uu aqoon raadiyo. Sida uu nebigeena Maxamed, naxariis, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inoogu sheegay, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. In cilmiga la raadiyo oo aqoonta la raadiyo qof kasta oo muslima waajib ayay ku tahay. Raadinta aqoonta ayaa naga dhigaysa kuwa caqli badan oo waxgarasho badan. Markaynu aqoon raadinayno, waxaynu helaynaa faham qoto dheer oo ku saabsan adduunka iyo kownka. Waxaannu awood u yeelan doonnaa inaannu si qoto dheer u falanqayno macluumaadka aanu helno sida saxda ah. Aqoontu waxayna siinaysaa agabka inoo sahlaya inaannu ku kala saarno xaqa iyo baadilka, saxa iyo qaladka, runta iyo beenta. Qur'aanka kariimka iyo sunnada ayaa ah isha hanuunka iyo waxyiga muslimiinta caalamka oo dhan. Qur-aanku wuxuu bixiyaa hagitaan iyo hanuun dhammaystiran dhammaan dhinacyada nolosha oo ay ku jiraan ruuxda, akhlaaqda, bulshada, dhaqaalaha iyo sharciga. Ma jiro kitaab gaadhi kara qur-aanka iyo sunnada. Dadka wacyigooda hooseeyo aad bay ugu nugul yihiin in ay rumaystaan macluumaadka beenta ah iyo in lagu danaysto oo dadku danahooda ku fushaan. Sidaas darteed, raadinta aqoontu waa tallaabo lama huraan ah oo maskaxda lagaga ilaalinayo khalkhalgelinta dibadda kaga imanaysa. Qodobka labaad, xakamee dareenkaaga. Wax fudud ma aha inaad xakamayso dareemahaaga. Waa inaad barataa habka loo xakameeyo cadhadaada. Tani waxay ka dhigan tahay inaad badiso oo aad barato dulqaadka, sabirka iyo isxakamaynta ka hor intaanad ficil samayn. Tusaale wax ku ool ah oo ku saabsan sida loo xakameeyo dareemaha, sidoo kale naga ilaalinaysa wax istabamarinta iyo danaysiga. Xaalad uu qofku isku dayiyo inuu kiciyo dareemahaaga oo uu kula tacaadufo si loo gaadho natiijada la rabo iyo ujeed. Haddii aad lumiso xakamaynta naftaada, waxaad ku dambayn doontaa khaladaad, xataa haddii aad saxan tahay. Sida uu nebigeena Maxamed, naxariis, ammaan iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu inoo sheegay: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay in qofka adagay aanu ahayn qofka wax legda, qofka xoogga badan, balse qofka adagi uu yahay qofka naftiisa xakameeya marka uu xanaaqo. Qodobka saddexaad, horumari dadnimadaada. Baryahan dambe dadka waxaa haysta laba dhibaato oo waaweyn oo kala ah afxumo iyo been, isla markaasina waxaa lumay daacadnimadii. Nebigeena Maxamed, naxariis, ammaan iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waa kii yidhi: idaa duyicat alamaanatu fantadir assaaca. Qaala: kayfa idaacatuha ya rasuula Allah? Qaala: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir assaaca. Rasuul sal slam waa kii lahaa: markay ammaanadu lunto, suga wakhtiga qiyaamaha. Asxaabtii ay idhaahday: siday u lumaysaa ammaanadu, rasuulkii Allah? Rasuulku waa kii yidhi: marka arrinka loo tiriyo oo loo dhiibo, hadday noqoto xukun, hadday noqoto meel kale, cid aan ehel u ahayn, cid aan waxaan aqoon u lahayn, waa in la sugaa, ayuu rasuulku inoo tilmaamay, saacadda qiyaamaha. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu naga ilaaliyo xumaanta adduunka iyo fitanka. Waxaa laga maarmaan ah in aanu ku beerno daacadnimo dhammaan ficilada iyo xidhiidhada aan la leenahay nafteenna iyo kuwa kaleba, yacni dadka kale. Nebigeena Maxamed, naxariis, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa dadka cadowga ahi ku eedeyn jireen waxyaalihii ugu naxdinta badnaa. Waxay ku odhan jireen: waxaa tahay saaxir, waad waalan tahay, maxaa yeelay ka hor waxyiga inta aan loo soo dhiibin waxa uu ahaa qof amiina, saadiqulmasduuq way ugu yeedhi jireen. Qodobka afaraad, ka go' fikradaha qaldan. Waxaanu ku jirnaa xilli ay ra'yiga dadka kale ka muhiimsan yihiin wax kaste. Hadalladii dadka ayaa noqday daliil. Run ahaantii waa musiibo. Sidaynu wada ognahay, baraha bulshada waa meel laysku weydaarsado afkaarta iyo ra'yiga, taasoo u oggolaanaysa qof kasta inuu cabbiro ra'yigiisa oo si deg deg ah ugu faafiyo caalamka oo ay u gaadho meelo badan. Tani waxay abuurtay bulsho ku xidhan fikradaha dadka kale. Fikraddaas waxay noqon kartaa qaar saameeya nolosheenna si togan iyo mid tabanba. Haddii aad maanta aragtid qof wax sheegaya, dhegayso oo ka raac wixii wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Qodobka shanaad, dhisidda kalsoonida. Ma og tahay in codka madaxaaga ku jira had iyo jeer uu Ku canaanto haddii aad wax fiican samayso, islamarkaasina ka shakiyo kartidaada, dhaleeceeyo falalkaaga, amba shakigeliyo qiimahaaga nafsiga ah. Codkan maskaxda ka soo baxaya waa uu ka burbur badan yahay waxyaabaha kaaga imanaya dibadda, sababtoo ah codkani waxa uu si toosa uga soo baxaya gudahaaga. Waxa uu noqon karaa mid joogto ah. Haddii aynan si saxa uga hortagin codkaasi, waxaa laga yaabaa in nolosheenna uu burburiyo. Bal suurayso inaad xidhiidh ku jirto oo codkaaga hoose kuu sheegaya inaanad isku kalsoonayn. Maxaa dhici lahaa? Waxaan rajaynayaa inaanad xaaladan aanad lahayn oo aanad isku helin. Si loo wajaho codka gudaha, waxaa muhiima in la horumariyo codka gudaha. Codkani waa inuuna taageeraa, sidoo kale ina dhiirigeliyaa, waa inuuna xasuusiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu ka hortagaa fikradaha xunxun iyo ishalaagitaanka, iyada oo la xasuusanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga caawinaysa inaanu dib u helno kalsoonida awooddeenna. Qodobka lixaad waa siraysiga. Bulshadeennu waxay noqotay kuwo ku faafiya xogtooda baraha bulshada. Macluumaadkaaga shakhsiyadeed ee aad gelinayso meel kaste, macluumaadkaaga shakhsiyadeed wax loo isticmaali karaa ujeedooyin been abuur ah, sida aqoonsiga, oo hadda waxaa jira wax la dhaho AI, artificial intelligence, oo af Soomaali ku noqonaysa maskaxda macmalka ah. Si looga fogaado khatarta iyo dhibaatooyinka shakhsiyadeed ee internetka la gelinayo, waxaa muhiima in laga taxadiro qofku marka uu xogtiisa uu gelinayo amba uu iska diiwaangelinayo baraha bulshada. Islaamku waxa uu inagu booriyey inaanu ammaankeenna ilaashanno. Runtii waxaan aad u jecelnahay inaannu soo bandhigno dembiyadeenna marka aynu joogno baraha bulshada. Nebigeena Maxamed, naxariis, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo tilmaamay: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin." Dhammaan in ummaddiisa la wada cafiyey laga reebo kuwa dembiyada la soo banbaxa oo dembiyadooda iyagoo samaynaya mar walba ku faana, kuwa lama cafiye ayuu rasuulku inoo tilmaamay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Nimaan sir lahayn nolol ma leh." Sidoo kale Carabtu waxay ku maamaadaa: "Man yakhfi sirahu yasilu ilaa muraadi hadafihi." Qofkii sirtiisa qarsada waxa uu si degdega uu ku gaadhaa hadafkiisa, taasoo looga jeedo afka daboolmay inuu yahay dahab. Mar kastood aamusto waa mar kastoo guusha ay kuu soo dhowaanayso. Haddii aad guushaa gaadhid, dadka ayaa ku arki doona, iyaga ku hambalyan doona. Adoo naftaada soo bandhigin, ayagu ku soo bandhigi doonaan, meel sare ku geyn doonaan. Balse intaanad qorshaha gelin, waa inaad iska aamustaa. Qodobka toddobaad: ka fogow dadka xunxun. Nebigeena Maxamed, naxariis, ammaan iyo nabadgelya korkiisa hata, wuxuu inoo tilmaamay inuu qof kasta uu haysto diinta saaxiibkii. Wuxuu inoogu dardaarmay in qof kasta uu iska eego cidda uu la saaxiibayo. Ka fogaanshaha xumaanta amba dadka akhlaaqda xunxun, sidoo kale saaxiibada xunxun, waa tallaabo lama huraan ah oo lagu ilaalinayo nafta iyo ilaalinta akhlaaqda. Dadka xunxun waxay si xun u saameyn karaan fikirkaaga. Intaasi waxaa dheer, dadka xunxun waxaa laga yaabaa in ay isku dayaan in ay kaa faa'iidaystaan daciifnimada aad muujisay oo ay helaan waxa ay rabaan. Haddaba in laga fogaado asxaabta xunxun waxay badbaado u tahay adduunyadaada iyo aakhiradaada. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Ibnu Kathiir markuu aayaddan tafsiiray waxa uu sheegay: saaxiibtinimada aan Ilaahay dartii ahayn maalinta qiyaamo waxay isku beddeshaa cadaawad, marka laga reebo dadka ku saaxiibay dar Ilaahay. Xadiiskan waxa uu muujinayaa muhiimadda xulashada saaxiibka wanaagsan, maxaa yeelay saaxiibka ayaa si weyn u saameeya qofka diintiisa iyo dabeecaddiisa. Haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka, commentiga kusoo qor "Alxamdulilah". Xalqaddeena Isbeddel Podcast halkan ayay ku dhan tahay. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdilfataax Dayo Cabdiraxmaan oo idileh maca asalaama.